Kamid ah ciidamada Somaliland ee ku sugan gudaha Gooja Cadde ayaa waxa ay sameeyeen gadood, iyagoo weliba sheegay in arrin ku saabsan askari ka tirsan beeshooda oo dhibaato u geystay Muuse Biixi Cabdi in la xaliyo, haddii la xallin waayana ay kasoo bixi doonaan Gooja Cadde. Ciidankaasi oo aada u tiro badan ayaynu barnaamijkeena kula wadaagi doonaa muuqaalkooda iyo weliba iyagoo hadlayo iyo xaaladda ninka ay sheegayaan oo faahfaahinna aan ka bixin doono. Adna Aadan oo maalmihii u dambeeyay baraha bulshada si weyn u haysatay ayaa waxa ay soo bandhigtay buuggeeda, iyadoo kaga hadashay in qaar ka mid ah ehelkeeda iyo weliba dadka iyadoo u dhow inay gaalo ay yihiin. Xageeba ku dambeeyeen garaadadii tegay magaalada Muqdisho? Xaalad halis ah ayaa laga soo sheegayaa. Sirdoonka dalka Jabuuti oo halkaasi tegayna waxa ay doonayeen inay la kulmaan garaadada, balse waa laga diiday. Barnaamijkan ayuu qayb ka noqon doonaa. Madaxtooyada Puntland ayaa waxaa hareereeyey ciidamada mucaaradka ee kasoo horjeeda Saciid Cabdullahi Deni. Barnaamijkeena buu qayb ka noqon doonaa. Muuqaalka sheergaa sabtinana la wadaagay. Haddii aan ku bilowno, qaar ka mid ah ciidamada Somaliland ee kusugan Gooja Cadde ayaa waxa ay sameeyeen godood, iyagoo weliba diidan qaabka loola dhaqmay askari ka mid ah beeshooda. Laabto saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn ula socday. Gooni, askarigan ay sheegayaan nimankan, qaabku wax u dhacay, meesha uu ka dhacay iyo weliba waxaad inoo sheegtaa dhacdadan iyada ah xilliga ay dhacday iyo ciidamadan gadoodka ay sameynayaan.
Horta Cukaasha, waa mahadsan tahay. Askarigan arrintiisa ma ahayna hadda, shalay iyo doraadna ma ah, waa sanadkii hore 2022-ka, waktigii maxaa la yidhahda, sanadkii hore ee May 18-keedi markii loo dabaaldegay, baawartii lagu dabaaldegaya gaari kamid ah ayuu askarigan waday, waana sanad ka hor tii hadda 2023-ga ma ah.
Isagana waa askari.
Asagana waa askari.
Ciidan buuna wadayna.
U diiwaan gashan, ciidamo ayaa saarnaa gaariga u waday. Marka gaarigii uu wadayaa mintii dabaaldegyada la sameynaya, gaariga la wareejinaya, ayuu gaariga rogmaday. Markuu gaariga rogmaday, ilaa afar iyo shan askari ayaa ku dhimatay. Marka ku dhimatay, asagana dhaawac ayaa soo gaaray. Arrintii marka way soo jiitantay. Askariga asagoo dhaawaca isbitaal ayaa la geeyey. Markii dambena ciidamada Somaliya isbitaal kasoo saaray. Waxay go-aan ku gaareen in dadka qoyskiisa oo beelaha Garxajis oo asagoo ka dhashay inay bixiyaan diyada.
Beesha Habar Jecel.
Beesha Habar Jecel inay diyada bixiyaan ayay macnaha amar ku bixiyeen. Waxay sheegeen marka ninkan maadaama uu qaranka u shaqeynayo Somaliland, sida marku dhigeen, sababta macnaha loo weydiinayo abeeshiisu leedahay, sababta loo weydiinayo diyada maxay tahay? Soo askari dowladda u shaqeynaya mahayn? Soo asaga maxaa la yidhahda wax kama maysan dhicin oo asaga naftiisa halis soo maysan gelin. Haddana markii dambe waa la murmay, adiga arrintii way soo jiitamaysay. Ninkii marka isbitaalka lagala baxay, waxaana la geeyey Hargeysa. Halkaas ayaa lugaha silsilad looga xiray, lugihiisi ku baqbaqeen muddo fara badanna ay lugta fasfas qaaday oo ku jiraday. Ugu dambeyntii
Ilaa hadda lafteeda uu mataqaana xanuunsan yahay la yiri oo Hargeysa uu joogaa.
hadda uu xanuunsan yahay oo lugtii caabuqi ayaa kusii weynaaday oo muddo fara badan ay lugtay nabaradii mar mar soo kacaysay. Marka lugtiisa halis waxay kusugan tahay in la gooyo. Waxaa hadda marka ka dhidhiyey qoyskiisa dad kamid ah oo isbitaalka ku booqday, islamarkaana gaarsiinaya daawooyin oo lacagaha qarshaad ku baxay si gooni u bixinaya.
Waxaa leeyahay kharashkiina iyagaa bixinayo, diyadin iyagaa laga rabaa.
Diyadan ayagaa laga rabaa. Marka arrintan maalin dhaweyta waxaa ka dhacday muran, waxaana beelaha uu kasoo jeeda askarigan ay ku baaqeen in dagaal Gooja Cadde askartooda ku dhimanaysa, saraakiishooda ay ku dhimanayaan, sabab ay ugu dhimanaya aysan jirin. Hal askari oo maxaa la gaari gadiyana lagu rafaadinayo isbitaalaadka magaalada Hargeysa. Ugu dambeyntii waxaa lagu baaqay askarta meesha ku jirta Gooja Cadde ee u dhashay beesha Habar Jecel inay kasoo baxaan gebi ahaanba. Markay kasoo waxay dhaheen marka maanta baaqa u dambeeyey ayaan u diraynaa Muuse Biixi iyo maxaa la yidhahdaa Saleebaan Gaal iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo Nuux Taani, kulli gebi ahaanba waxaan u diraynaa baaq deg dega si maxuu dhahaan arrintan go-aan uga gaara. Haddii ka gaari waayaan, waan kasoo baxeynaa anagoo askarteena kun iyo dhowr boqol askari gaarayso. Gebi ahaanba waa isaga soo baxeynaa dagaalka, waxaana ku laaban doonaa guryaheenii marba.
Laakiin ma laga yaabaa bixitaankooda inay dhanka la iska dhiibaan, maadaama dee dhanka Somaliland aysan kusoo noqon karin?
Haddee 1500 askari haddee laguma degdegi karo, oo hadda maanta dagaal hadday ku qaadaan oo Somalia dhexdeeda xabad ay ka dhacdo, fashilka dagaalka horta gobolka soo lagula jiray waa dhamaana, meesha ku dhamaanaya. Hadda waa ogtahay goor laga qabsaday Somaliland waddada go-doon ay tahay, laakiin de haddii mar oo qabqabsi Somaliland dhexdeeda oo bilowdo, fashil ayay noqonaysaa. Halganka Muuse Biixi oo ku damacsanaya Laascanood in ku qabsadana meesha ayay ka baxaysaa. Marka 1500 askari waa leyna ma dhihi karo, weerarna kuma qaadi karo, waa arrin culiskeeda. Marka waxaa laga yaabaa inay ku laabtaan deegaanada kasoo jeedeen, inay SSC u galaan suuragal ma aha, sababtoo SC ma cafinayso, waa leenaysaa, sababtoo niman in muddo ay dagaalamayeen waa. Marka xaaladaas halis
Laakiin haddii is soo dhiibaan waa laga yaaba inay mataa soo dhaweeyaan.
hadday is soo dhiibaan, hadde qaab ay ku dagaal
Waayo ciidan mataqaana kasoo horjeeday oo hadda is soo dhiibay waxay u laayaan mataqaana ma jirtaba.
ha maya, ma jirto. Laakiin de mar haddii 1500 askari ay soo goosato, horta Somaliland fashil ayay noqonaysaa, oo haddii SSC u galaan kaba sii daran waa xaalad halis oo kasii fogay noqonay. Laakiin de ilama ahin inay dhanka SSC u wareegi doonaan, maadaama qoysaskoodii dadkii ay kasoo jeedeen weli ee dhanka ay Somaliland ay jiraan. Laakiin godood ayay samayn karaan inay meesha ka baxaan ilaa ay wadahadal arrintan lagu dhameeyo oo lasoo dhex galo. Saas ayaa xal lagu gaari karaa, si kale laguma gaari karaa. Haddii kale ciidamadu way baxayaan maalmaha soo socda sida ay sheegeen.
Adna Aadan ood wada garanaysaan, inta badanna wax caruur iyada aan dhalin, ayaa waxa ay sheegtay in familkeeda ay inta badan ay yihiin gaalo, sida buuggeeda ku daawacaan. Mar kale iyo Gooni.
Horta waxaa la yaab leh dadka baraha bulshada inta badan waxay leeyihiin Adna Aadan ilmo ma dhalin. Ayadana qoraalkeeda bogga waxaa ku jira in ilmaheeda ay ahaayeen gaalo, habarteed inay gaalo ahayd, hooyadeed inay gaalo ahayd. Mar ka dambe buggeeda waxyaabo cusub.
Oy, Tres baa la jira, Tres.
Ha, tres. Marka mar ka dambe buggeeda waxyaabo cusub ay kusoo bandhigaysaa. Mar waxay leedahay aabahay muslimno ahay, maxaa la hooyadan gaal ahayd, labada diinna waa xushmeynaya. Mar waxay leedahay dhowr diimood ayaan xushmeeyaa. Mar waxay leedahay habartay gaalo ahayd. Mar kale waxay leedahay ilmeyga gaal ah. Dadka Soomaalida waxay leeyihin ilmo maba dhalinba. Marka waxyaabahaas oo dhan la isla dhex maraya jahwareer ayay keenayaan ayada. Marka dadka ayada inay muslim tahay ayay dadka shaki gelinayaan. Hadda waxay leeyihin qof intaasoo barnaamij ku meereysanayo, intaasoo diin sheeganayo oo leeyahay intaasoo diina xushmeynaya, diinta Islaamka diin ahayn oo la xushmeeyana ma jirto. De qofka mar muslim yahay diimaha kale sabab ku xushmeeya ma jirto. Marka haddii ay saas ay tahay, shaki ayaa ayada la gelinayaa. Buuggana wuu socdaa, qoraalkiis marba qayb qayb ayaa loo soo gudbinaya. Waxaa laleeyahay waxay ku raaligelinaysaa ama ay ka dhadhicinaysaa Ingiriiska gumaysan jira Soomaaliya, weliba qaybta waqooyi, inay macnaha u sheegto qaabkay u noolayaan iyo maxaa laha taariikhdeeda iyo qoyskeeda inay gaalo ahaayeen. Waxyaabo kale ayada ku damacsan tahay ayay rabtaa inay u gudbiso. Marka mar ka dambeyso gaaladaas ayay buugga u qortay, laakiin Soomaali uma qorin. Marka buugga dadka akhriyey ayaa marba qayb soo gudbinaya. Maanta qaybta ugu dambeysay waxay noqotay in habarteed iyo ilmaheedaba gaalo ay ahaayeen. Marka arrimahaas oo dhan isoo tarayaan, mar ka dambeyn anaguna waan soo gudbi doonaa haddii la yidhahdo.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo ah garaadada ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana ka tegay magaalada Laascaanood, ayaa waxaa la sheegayaa inuu kulamo la qaadanayo dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo weliba dowladda Jabuuti ay codsatay in ay la kulanto garaadka iyo weliba wafdiga uu hogaaminayo, balse ay diideen inay la kulmaan. Haddaba xogahaasi ayaa mar kale waxaan dib ugu celinayaa saaxiibkay Gooni.
Horta garaadada magaalada Muqdisho tegay waxay la kulmeen si hordhaca madaxweynaha iyo wasaaraha. Kulankooda kadibna meel hotel ayaa la dejiyey, hotelka ayay degnaayeen. Waxaa la sheegayaa laba xubnood oo Jabuuti ka timida oo sirdoonka Jabuuti ka tirsan inay magaalada Muqdisho soo gaareen, islamarkaana codsadeen inay garaadada la kulmaan. Arrintaas marka garaadadu way ka biyo diideen. Waxaa la sheegayaa marka inay isku day ay sameeyeen nimankaas Jabuuti, weliba ay ku bushkarayeen hay-adda NISA iyo dadka madaxda ka ah imaha Salaad, in macnaha mar walba garaadada lala kulansiiyo. Marka Soomaalida waxay dhahdaa
Marka kulanka maxay ka maagan yihiin? Marka ma inay dilaan bay rabaan? Maba dili karaan dowladda gacanta ku haysa? Maxay ka maagan yihiin kulanka la qaadanaya muxuu?
Dilid ma dili karaan oo hadda sabab ay ku dilaan garaadada ma jirto.
Bolis militara la wareegay amnigooda.
Amnigooda bolis militara gacanta ku haya, waan aadana u sugan yahay. Marka dowladda Xasan Maxamuud way ka taxadartay. Marka arrinta markii laisku qabsaday in meesha lala kulmo, waxaa soo dhex galan lahay Cabdikariim Guuleed iyo rag kale siyaasiyiina. Waxayna sheegeen garaadada qofkay rabaan inay la kulmi karaan, qofkay rabaan ay diidi karaan, oo beri magac xumo dowladda Soomaaliya usoo hoyan karto in faraha laga qaado, banaanka laga maro. Marka garaadada arrinta sidii ay ku fashilantay Jabuuti, marka danta ay ka lahayd haddaan usoo laabano, Jabuuti waxaa lagu xamanaya inay Somaliland la socoto. Marka waxaa laga yaabaa inay iska baryeeli lahayd ee garaadada ka dhaadhicin lahayd inaysan shaqo ku lahayn barnaamijka Somaliland.
Si fiican, ha.
Haddaba warar ayaa sheegaya in Jabuuti hubka waaweynaa ay keentay oo Calankeeda ku qornaa in ay ka qaadanayso Gooja Cad iyo deegaanada ku dhow, si hadhow fashil ugu gelin halkaas.
ay ka qaadanayso. Barnaamijkeena dambe ku qaban doona taa.
Barnaamijyada dambe uga sheekeyn doona. Marka Jabuuti inay iska baryeeleyso arrimahaas oo dhan inay rabto iyo inay si kale waxyaabo kale ka dhaadhiciso garaadada inay raadinayso ayaa laga yaabaa, laakiin mar walba ay noqoto way ku fashilantay. Arrintaasna mas-uuliyadda dowladda ayay saaran tahay. Garaadadan waxaa la sheegay in qofka ay rabaan la kulmi karaan, qof kasta rabina aysan la kulmi karin.
Aan tagna dhankaas iyo Puntland. Waxaa lasoo baxay iyadana xooga sheegayo in la hareeriyey madaxtooyada maamulka Puntland.
Barihii lasoo dhaafay waxaa jira isqabqabsi oo dhanka doorashooyinka ah. Sayid Cabdullaahi Deni waati doorasho qof iyo cod oo qabtay deegaano fara badan oo ka qabtay, laakiin gobolka Nugaal iyo caasimadiisa Garowe waxba kama qaban oo kamana suuro gelin. Waxaa marka ku sugnaa meeshaasi Aranjan ayaa ku awood badan, waxaana la rabay in laga qabsado, maxaa la yidhahdaa, barnaamijkan in doorashada qof iyo cod ay ka dhacdo, iyadoo weli wada hadal u socda aan lagu guuleysanin. Laakiin madaxtooyada irdaha soo galo dhan waxaa xirta saakay ciidamo gadoodsan, isla markaana ka tirsan ciidamada Aranjan iyo Asadiano, ayagoo markaasi sheegay inay waxyaabo badan ay tirsanayaan, haddana waxyaabaas la xalina inaysan suuragaleen. Marka waxyaabay tirsanayaan weli lama weydiinin, laakiin jidka soo gala madaxtooyada Garowe way xiran yihiin, gebi ahaanbana way hareersan tahay. Wada hadal iyo odayaal iyo waawaan ku dhex jirto ayaan weli ku guuleysan inay kala qaadaan ciidamadaasi. Waxaana laga baqayaa in xabad meesha ka dhacdo, maadaama ciidamo kaleo Said Cabdullahi Deni taageersan inay ayagu soo weeraraan ciidamada BMBSF iyagoo laba u kala qaybsan iyo BMBF ciidamada la yihahdo. Labadaas ciidan ayaa ugu awood badan Puntland, labadana Mareykanka ayaa tababaray oo waa ciidamo aada u tababaray. Marka arrintaas isqabqabsi weyn ayaa meesha ka jiro, waxyaaba ciidamada diidan yihiin iyo waxaa kasoo baxa go-aanadaas in warkeena dambe ku faaqidi doona insha Allah.
Aada u weyn waad mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa intaas kusoo kuweynaa barnaamijkan kooban in ku dulmeerin xaaladaha geeska. Muuqaalka shargaas xabtinina la wadaag.